Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isagoo kala xaajooday wada shaqeynta la xiriirta ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu booqday saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, isagoo saraakiisha ciidamada kala hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ciidamada AMISOM ka fuliyaan deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo ku howlgala magaca AMISOM, iyadoo ay ku jiraan xerooyin gaar ah, balse aysan jirin wax howlgallo ah oo ay fuliyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.